Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay kulan looga hadlayay amniga magaalada, waxaana ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Kulanka waxaa looga hadlayay dadka hubka sharci darrada ku dhex wata magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Faarax Cali Waasuge, waxaana uu sheegay in ciddii lagu arko iyadoo hub sharci darraa ku dhex wadata magaalada tallaabo laga qaadi doono.
Hubka sharci darraah ee magaalada lagu wato, see amni loo sugayaa haddii hubka uusan noo tira koobnayn? Hubka magaalada lagu wato waxaa loo ogol yahay ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan. Dadka shicibkaahu ha geysto guryihiisa, ha u qaato meeshay u yiileen. Magaalada hubkii aan kula wareegno oo aan ku qabanno waa la wareegaynaa, maxkamadduna markhaatii ka tahay, maxkamadaan keenaynaa, waa la wareegaynaa. Dadku ha dhigto. Baryahan waxaa la caadaystay in laba nin hadday isqabato qolaba hub la soo baxdo, dhulaan isku haysanaa, qolaa hub la soo bixi. Meesha nidaamaa ka jira, dowladnimaa ka jirta, dadku ha soo dacwoodo. Laakiin reer hebel dhulay isku haystaane, qoryayna saaka isku haystaan, ugu dulqaadan mayno. Wax badan aan odayaashana la hadalnay, u sheegnay, haddana odayaasha sharaftale waa gaarsiinaynaa arrintaas in aysan dib damba u dhicin. Waxaa soo heray ragga khamriga iyo calaqa iyo cashiishka magaalada ku caba. Maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanaynaa xeer ilaalinta in raggaas maxkamad la horgeeyo. Ciidamada amniguna waxaan ka codsanaynaa inay tallaabo qaadaan, soo qabtaan, cawiya maalin u taagnaadaan. Waa cadow, waa wax islaamnimada ka baxsan, waa wax ma yaqaano. Hooyadiis dilaayana lama oga, aabbihii dilaaya lama oga, dadkiay laayeen. Dadka marka daroogadaas isticmaalaa, weliba xogta waxaan ku haynaa inay rag iyo dumar leeyihiin.
Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ayaa sidoo kale sheegay in magaalada Beledweyne ay ka mamnuuceen gawaarida miraayadaha madow si loo xaqiijiyo amniga guud ee magaalada, waxaana ugu baaqay wadayaasha gaadiidka inay gawaaridooda ay ka fiiqaan bacda madow, waxaana uu sheegay in ay ganaaxi doonaan gaarigii ay ku qabtaan bacda madow.
Baabuurta miraayadaha beesalkaa wata iyo baabuurta wata bajaajyada oo laga furay taargada laga furay, haddii gobolka niman kale ka taliyaanay baabuurta taarga laga furo, haddaan is arkaynaa. Baabuur kasta oo taargalaana oo lasoo qabto ganaaxuu mutaysana. Marka koowaad ganaaxuu mutaysana, marka labaad waa mutaysana, marka saddexaadna waa lala wareega, marka saddexaadna waa lala wareega. Hay-adaha amniga waxaan ku wargelinaynaa inay dhammaan hawshaas ka howlgalaan, annagoo isku duuban aan ka wada howlgalno. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay soo sheegaan dadka ku dhuumaalaysana guryahooda ama cashiishka ku cabaa ama shuftada Al-Shabaab soo gelaysa, inay soo sheegaan, ay ciidamada amniga gacan siiyaan. Habeen iyo maalinna waa u soo jeedaynaa, waana la dagaalamaynaa wixii arrintaasoo dhan faraha kula jira. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.